Ilaahayna uu ii aqbalay. Waa mahadsantihiin walaalayaal idinkuna. Man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Qofkaan dadka u mahadnaqina Ilaahayna uga mahadnaqo. Waa mahadsantihiin. Waana idin salaamayaa. Caways wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, abwaankii weynaa ama abwaankii muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay dalka, abwaan Cabdishakuur Axmed markaasi Caateeyo, oo ka mid ahaa abwaanada dhallinyarada muddooyinkii u dambeeyeyna ku xanuunsanayay dalka, gaar ahaana magaalada Hargeysa, kaasi oo sidoo kalena marar kala duwan dalka dabadiisa loo qaaday. Abwaanka ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa cid kasta, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee marxuumkaasi. Marxuumka ayaa muddo dheer dhuljiif u ahaa, markaasi xanuun la soo darsay, balse maanta ayay tiisii noqotay. Waxaanaanu aada uga murugeysanahay runtii geeriyada naxdinta badan ee markaa ku timi abwaan Axmed Cabdishakuur markaasi Cateeye oo ku geeriyooday, markaas aan idhaahda Cabdishakuur Axmed Cateeye oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Goor dhoweedunbaa la faafiyey geeridiisa marxuumka, islamarkaasina la sheegay inuu geeriyooday. Arrinta naxdinta iyo murugada leh ayaa waxay tahay, waxa uu dhowaan soo duubay cod uu markaasi kaga hadlaya xaaladiisa caafimaad, isagoo oo dhul jiifa oo sariirta jiifa, islamarkaasina leh: "Allah u naxariistee, waa lagu guulaystay qaliinkii aan galay iyo ducadii aad ii soo miisteenba. Allah u naxariisto." Ee codka naxdinta badan ayaan halkan ku hayaa ee marxuumka. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ilaahay baa mahadle. Kadib 9 cisho oo aan ku jiray ICU, qalliinkaygii beerbedelista waa lagu guuleystay. Waxaan mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan ku bilaabayaa mahad Ilaahay, waxaan ku dhammaynayaa mahad Ilaahay. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaaha weyna ha idin karaameeyo. Ducadiina Ilaahay wey ii aqbalay. Waan guuleystay, qalliinkii waa lagu guuleystay. Inta dhimana ka fir wanaagsan baan filayaa. Aada iyo aad baan walaal asxaab idiin salaamayaa. Fariintan waxaan usoo duubay maadaama waanan asxaabtii, ehelkii iyo dadkii faraha badnaa fariimaha ii soo diray su-aalahooda keli keli uga jawaabi karin. Waxaan door biday inaan hal mar idin wada salaamo, idin mahadnaqo, xaaladda idinla socodsiiyo, idin idhaaho garabkiina iyo gaashaankiina iyo ducadiina ayaa wax weyn taray, Ilaahayna uu ii aqbalay. Waa mahadsantihiin walaalayaal idinkuna. Man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Qofkaan dadka u mahadnaqina Ilaahayna uga mahadnaqo. Waa mahadsantihiin. Waana idin salaamayaa. Caways wanaagsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat almowt. Hadalkiisa waxaad ka dhadhaminayseen wanaagga uu lahaa marxuumku, hadal wanaagga iyo siduu markaasi dadkiisa u jeclaa, asxaabtiisa uu markastaba jeclaa inuu la wadaago xaaladiisa caafimaad halkay marayso iyo kolba marxaladuu marayo. Ilaahay naxariistii jannata fardowsaha ka waraabiyo qoyskiiyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland oo dhan. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo marxuumka. Runtii marxuumku wuxuu ku sifaysnaa wiil dhalinyaro ah oo samir badan, samir badan baa ka muuqda siduu ugu samray xanuunkaasi markaas soo wajahay ama xanuunkaa la darsay, balse maanta ayay tiisii noqotay.
Waxaan aada iyo aada uga murugeysanahay, inkastaan qof kastaba uu dhimanayo oo qof kastaba saacaddiisa aanu dhaafaynin, haddana abwaankaasi muddo dheer ayuu jiifay. Waxaan leenahay Ilaahay maxaan ku dhahday jannada firdowsaha kaa waraabiyo, ummadaadana aadka ku jeclaydna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah kaa siiyo. Marxuumka waxaan filaya in magaalada Hargeysa lagu aasi doono, maadaama Hargeysa ku geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Baraha bulshada ayaa si weyn uu qabsaday abwaanku geeridiisu, iyada oo dadku si weyn ugu ducaynayaan marxuumka. Ilaahay u jannada firdowsa ka waraabi, Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo, waynu ducaynaynaa. Abwaan Cabdishakuur Axmed Caateeye waxaan xasuustaana waqtigii iskuulkii Faarax Cumar, waxaan filayaa inuu ka mid ahaa macallimiinta halkaa wax ka dhiga. Halkaasaanan runtii ku arki jiray in badan. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaa 2013kii, 14kii saan filayo, 12kii. Ilaahay jannatu firdowsa ha ka waraabiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waa geeri runtii si weyn u taabatay qaranka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka. Qof walbana wax ku dhiman doono Ilaahay baa og. Walaalayaal, u soo duceeya marxuumka, ha loo duceeyo, faataxada u mara, ciddii wax ku lahaydna ha ciddii ka saamaxaysa ka saamaxdo. Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo. Aada iyo aada baan idin salaamaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Geeridaas si weyn bay noo taabatay oo uga naxnay, maadaama ahaa nin dhallinyaro ah oo mustaqbal la lahaa. Runtii Ilaahay u naxariisto.